Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash iyo agaasimaha wasaaraddaasi Axmed Abukor ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub ee gaadiidka xamuulka qaada ee dekeda weyn ee magaalada Berbera iyo maamulkii hore la bedelay. Ugu horreyn waa kan guddoomiyihii hore iskaashatada gaadiidka Tawfiiq Mubaarak Soonaane oo ka hadlaya xilkan uu wareejiyey, caqabadaha la soo darsay muddaduu xilka hayay.
Intii aan horta muddada soo hayay 3da bilooda, wixii qabsoomay horaa loo sheegay, balse hamigaan lahaa waa ka madhadheliyey, taasoo ah 50% Etoobiya inaan ku howlgalay oo aan dhammaystiray xafiis document bilaa document ahaa oo aan dhammaystiray. Waxaan u sheegayaa uun walaalkay Ayaale Yuusuf oo iminka guddoomiyaha igala wareegi doonaa dardaarankaas oo ah walaalkayo waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatadu haddii aad warqad yar u qorto oo miiska wadahadalka layskugu tirahda ku wada kuma imanayaane, wasaarad ama maamulka gobolka saaxiib bay ku cararayaan ay ka ashkiteynayaan.
Guddoomiyaha cusub ee ururka gaadiidlada Somaliland Ayaanle Yuusuf Mixiriyo isna xilkan si toosa ula wareegay ayaa bahda gaadiidka waaweyn u ballan qaaday inuu si hufan oo horumarle ugu shaqayn doono.
Waxa weeye, waxaan ka dhabayn doonaa mabaadi'da ay u taagan tahay iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq. Mabaadi'du waa maxay baa isweydiintoodu ay leedahay? Kow waa cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa bacda reer gaadiidleyda iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq in gaarigayga iyo ka shaksi kale iyo ka naba Soomaali darle qofkii sagxad quutaa in cadaalad uu heli doono. Ilaahay baa cadaaladda haye. Ta kale, qodobka labaad ee idinka ballan qaadaya waxa weeye, Ilaahay hadduu yidhaahdo soo kordhin shaqo. Soo kordhinta shaqadu waxa weeye, waxaynu ku haminaynaa oo Ilaahay aynu ka baryaynaa gaariga afarta tane dhaylaha inuu gaariga halkaa kiish gabdho wax ka qaadaya ama geenayo gobollada dalka ama Etoobiya ama gobollada jaarka geenaya inuu ahaado mid ku baxaa magaca iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ataash oo isaguna mas-uuliyiintan gaadiidka xamuulka qaada xilka u kala wareejiyey ayaa bogaadiyey maamulka cusub ee loo doortay gaadiidka xamuulka qaada xaruntooda guud ee dekeda Berbera.
Waxaan ku xijinayaa duco guddoomiyaha cusub, xoogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay, ee aad idinku gacmihiinna ku doorateen, ee aad u dhiibateen mas-uuliyadda in ka badan 1400 oo truck iyo hawsha qaran ee ay dalkan u hayaan inay mas-uuliyaddoodii qaadaan. Iyagana waxaa leeyahay xilka ha idiin fududeeyo. Wasaaraddu waxay idinka laxa jeclo badan tahay si Somaliland u barwaaqowdo in idinka oo gaadiidkaalihii aad barwaaqowdaan oo aad dhaqaale heshaan iyo shaqo jeebabkiinna aad ku mahadisaan. Ilaa intii hawsha aan soo wadnay dhowrka bilood ahayd, Tawfiiq jeebkeeda wasaaraddu $1 oo kharasha kamay bixin. Marka waa sababta keenaysa hufnaanta iyo in aanu iska ilaalinno Tawfiiq waxaanu tarro mooyaane in aanan isku dhex milmin annaga iyo iyagu.
Geesta kale, xafladan ayaa iyaguna waxaa ka hadlay dadweyne kaloo aad u badan, kuwaas oo bogaadiyey maamulka cusub ee loo doortay iskaashatada gaadiidka Somaliland ee Berbera. Mahad Faarax, telefishinka Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.